Ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah:
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo deegaano muhiima kala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Kulankii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo u baaqday karoom la-aan iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka oo digniin adag soo saaray.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed oo digniin ka soo saaray falal ay sheegeen inay ku kaceen xubno ka tirsan ciidanka dowladda.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheegay inaysan qayb ka ahayn ciidamada dowladda dagaal beeleedka ka socdo ama ka dhacay degmada Luuqa.
Dibadda qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Israel oo duqeyn ku dishay ugu yaraan 30 ruux oo ku jiro xero barakacyaal ah. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 30-ka bisha Julaay 2024. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan wadajir. Maanta oo Arbaca ah waxaa idinkugu warrami doona Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Bariire.
Aynu ku bilownay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Mustaf Cali Cadow.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa Daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaana waxaa ciidamada huwanta ay kula wareegeen deegaanka Harboole oo ah mid istiraatiiji ah iskuna xira gobolada Jubbooyinka. Ciidamada ayaana gudaha u galay deegaankaasi, waxaana kadib ay markaasi ay isku fureen tuulooyin u dhow si ay uga hortagaan soo rogaal celinta weerarka xubno kaga yimaada kooxda Al-Shabaab. Deegaankan ayaana u dhexeeya degmada Afmadow iyo deegaanka Jannaay Cabdalle, waxaana marta waddo muhiim ah oo isku xirta gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in qabashada deegaanka Harboole uu dhabarjab weyn uu ku yahay Al-Shabaab, isla markaana ay kala go'ayaan Al-Shabaabka ku sugan labada gobol ee Jubbooyinka oo ay ku xoogan tahay kooxda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli ciidamada ay kusii siqayaan deegaano kale oo hor leh oo ku yaala gobolkaasi si ay uga hortagaan amaba sidoo kale ugu saaraan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaana kordhiyey howlgallada ka socda aaggaasi, waxaanay la wareegeen Buulo Xaajiye sidoo kale deegaano kale. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaana xalay waxay howlgallo kale oo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi lagu duqeeyey fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, iyadoona ciidamadu ay sheegeen inay hub ay ka furteen kooxda Al-Shabaab iyo saanad ciidan.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday korom la-aan, iyadoo guddoomiyaha golaha uu soo saaray digniin kama dambeys ah. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la filayay inuu maanta u furmo kalfadhigoodii shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii uu buuxsami waayey tirada xildhibaanada uu ku furmi lahaa kooramka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay Inay balmarkaasi ahayn wax la aqbali karo in kulamada golaha kooram la'aan uu baaqdo. Waxuuna ku tilmaamay xildhibaanada magaalada Muqdisho ku sugan ee soo xaadiri waayey kalfadhiga iyagoo Muqdisho jooga inay balmarkaasi yihiin kuwo naftooda iyo dadka soo doortaba ceebeeyey. Waxa uuna sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada kulamada ka maqan.
Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaaneen iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsooni waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin xaga inuu leeyahay inay saas nagu guurabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dambe, annaga oo maaragtay magaaladeena joogno oo nabad qabno oo dalki deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii madow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Maalinta dambe tan ku xigto xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan u yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Maanta fadhigeena waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay, aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa.
Dhanka kale, xildhibaanada soo xaadiray kulankan ayaana ugu baaqay inay soo xaadiraan xildhibaanada ku sugan Muqdisho oo ay ka qayb qaataan dardargelinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Inaan hor u socono waan gadaal uma soconayni. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mowlace oo loo tago isku rusheen. Waa golihii shacabka, ayadoo soon aan ku dhaaranay inaan u shaqayno dadka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed. Maana manihi danta gaar aan u shaqayno. Waxaan u shaqaynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheeye waxaa u tagay dadka waala waala fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhaay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin ma wareersani, anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru. Aan sabcigii gurigayna ka soo baxnaa, waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aan ka shaqayno. Uma nimaada inaan been aan ka shaqayno. Dadka isdhahay mise xildhibaanada dhahay xildhibaanada way wareersiin, wax wareersan naguma jiro. Hadday la soo adeegsaday loo adeega manihi, meesha laga soo adeegsaday ha aadaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa waa ujeedin nabadda. Aan ka shaqayno nabadda, aan ka shaqayno diinteena islaamka inaan ku dhaqanno. Meeshaan waxaa yaal waxaa diinta ogoleen lama keenaayo. Xildhibaanaa taa codaa leedahay, ninkuu diidaayo malo codkaada iyo fikirkaada baanal kala joogto. Waxaan taan diinta marabta dhe, laakiin inta timaad Sheekh Rusheey ha loo keeno. Baarlamaanka ha la rusheeyo. Wax la rusheynaya rusheeshka iyakaa u baahan inta golihii shacabka waaye, ma ahan mawlici.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa digniin waxa ay ka soo saareen falalka ay ku kaceen ciidamada ku sugan deegaanada maamulkaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Askari qamaar dheelay askari maba ahaba, bataataba maba ahaba, mana noo ahaanayaba.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Baydhabo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kaga digay askarta ku sugan furimaha dagaalka iyo kuwa amniga sugaya magaalada Baydhabo in aysan isticmaali karin waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kale aysan ciyaari karin aaladda khamaarka la yiraahdo ee 1xBet. Taliyaha ayaana amray in askarigii howshaas isagoo gacanta kula jira lagu qabto tallaabo sharciga waafaqsan la marsiin doono. Sidoo kale waxa uu kaga digay askarta ku sugan furimaha dagaalka inaysan isticmaali karin waxyaabaha maanka dooriya, isagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya ciidanka mid mid loo kala saari doono.
Ciidankii qaranka oo loo isticmaalay istaafyo iyo wax la mid ah loo isticmaalay iyo qaar ku milmay dadweynihii ku milmay ka baxay askarinimadii bannaanka iska dhigay kuna qaata mushaarkooda ayaan rabaa intaan si adag inaan uga hadlo. Waa marka koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiibta lixdamaad ciidanka dhulka, waxaan amar ku bixinayaa Askari staff ah oo la jiri doono xildhibaanada, sida xildhibaanada oo kale, sida maaragtay guddoomiyaasha, sida maaragtay saraakiisha, ma jiri doono askari staff ah oo ka maqnaan karo goobtiisa shaqo, ka maqnaan karo ma jiro. Haddii askarigaas uu ka maqnaado goobtiisa shaqo, tallaabo sharci ah oo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Fariintaana u diraya waxay tahay: askari qamaar dheelay askari maba ahaba, bataataba maba ahaba, mana noo ahaanayaba. 1xBet waa iska qamaar wey. Qamaar nin dheelaya ma aha maaragtay askari, mana noqonayo, mana noo ahaan doono. Si toosa ayaa sharciga waafajinaynaa. Waxaa kaloo jira dad maaragtay xashiish dhuuga, jaad cuna, qashansada oo balaayo cunaa jira. Dadkaas sida maaragtay ugu dhaqsiyaha badan intii lagu ogaado tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa. Taliyayaasha ciidamada waxaan farayaa dadka noocaasa inay soo gudbiyaan dadka 1xBetka dheela, dadka maaragtay aan askarinimada istaahilin, in si deg deg ah loogu soo gudbiyo, lagana saaro maaragtay aan ciidanka xoog dalka Soomaaliya. Sidaasaan amar ku siinayaa. Dhiib ahaan dagaalka khawaariijta, dhiib ahaan dhiibteenna waxaa nagaga aadin ayaan ka qabsanaynaa. Ciidanka waa dagaal buu ku jiraa, waaba ku jiraa. Marka taas maaragtay lisweydiin maayo, wax cusub ma aha. Al-Shabaab ma lala dagaalamayaa mas lala dagaalami maayo, war kama taagno. Cadowgaas jid iyo jahlaawayaasha ah waa lala dirirayaa, waana lala diriraya insha Allah, waana guusha gacanteena ay soo gelaysaa insha Allah. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan u dirayaa ciidankooda xoogga dalka iyo daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo booliska inay garab istaagaan oo kula jira cadowga khawaariijta dagaalka kula jira, waa in maaragtay ay garab istaagaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada waan waan ay dooneyso inay ku joojiso beelihii ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Xildhibaano halkaas gaarina waxa ay sheegeen in aysan wax luga dagaalkaasi ku lahayn ciidanka dowladda, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shir hordhac u ah nabadeynta beelihii dirirtu dhex martay waxay la qaateen odayaashii dhaqanka degmada Luuq. Kulankan oo looga hadlayay sidii nabad waarta loo kala dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ah oo dirirtu dhex martay waxa ay la yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka qeybihiisa kala duwan ee ku dhaqan degmada Luuq. Dhanka kale, xildhibaan Mustaf Maamo ayaa sheegay in labada dhinac ee ku dagaalamay Luuq ay ogolaadeen xabad joojinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada dowladda aysan ka qayb qaadanin dagaalkan.
Si fiican u diirin waa naloo soo dhaweey, alxamdulilah. Magaalada hadda jawigeeda waa degan yahay, marka wax problema hadda aan la kulanna ma laha. Ujeedka safarkeenu beelihii shaqaaqadaha dhexmaray inaan macnaha maxaa la dhahay aan nabadayno ayaa ugu imaan. Magaalada dhibaatada horey u gaartay iyo dadkii iyo ganacsiga uu gaaray oo gubni badan iyo foolxumo badan waa ka muuqatay, laakiin nabadgelyo ahaan wax dhib kama jiro. Markaas waa deganeed xaalad. Waxa wax walba waa dhacaa, wax walbana haddana xal waa laga gaaraa, waxana wax ka daranaa dhaca, haddana waa la xaliyaa. Soomaali waa isdishaa, xalna waa laga qaataa. Magaalada haddee dadka dagaalama ma aha, dad kaleeto fiyow ahoo qabiilo kaleeto ayaa jooga oo ummadda u dhaxaysa. Waxaa kaleeto jooga ciidamo Ethiopian ahoo AMISOM ahoo macnaha maxaa la amniga nagala shaqeynayo. Marka annagana dowlad baan nahay, insha Allah haddii la yidhahdo waa si wanaagsan ayaan u galayna, waana dhamayn doona haddii la yidhahdo. Sida Soomaali u wada hadli jirtaa loo wada hadlaa insha Allah. Labadan beel haddii gogol la iskugu keeno, xabajoojina lagu dhawaaqo, gogolna la iskugu keeno, waxa waaye waa waxna waa ka bilawnay, waa guul weyn ayaa imaanaysa insha Allah biidnillahi kariim, waana processkeeda ku dhex jirnaa. Maya, waa magaalada hadda waa safe waayo, wax dhib kama jiro. Maxaa la dhinacyada dagaalamaya hadda hal dhinaca magaalada jooga. Dagaalkan hadee waxa waaye waa dhacday, wax walbaba hadee qadarta Alla ayaa waxaan ku dhacan. Dad ehel oo jecel oo walaalo oo abti aysan isu ah, maxaa la dhahay, daris ah, wixii dhacayna haddana ka xun ayaa macnaha maxaa la dhahay ayaa meesha ugu imaanay, ma garat. May, insha Allah rajo wanaagsan aan ka leenahay. Dadku waa isla dhasheen, waxa waaye ehelay wada yihiin, meelay wax iskula cunaayeen, waxa waaye guryahooda daris eh, beerahooda daris eh, ma inaysan kala maarmin macnaha maxaa la dhahay ay mar walba og yihiin. Rajo wanaagsan aan ka leenahay insha Allah haddii la yidhahdo inaan guul ka gaarin insha Allah. Waxaas waxba kama jiraan. Magaalada annaga intaana imaanin kahor odayaal ayaga isxilqaamay oo macnaha maxaa la arrintan isu xilqaamay oo inay nabad ka keenaan arrintan xabajoojin ay ku dhawaajiyaan ugu imaanay.
5 maalmood oo xabad joojin ahayn macnaha maxaa la dhahay ii sheeg ayay ku dhawaaqeen. Marka wax hadda hub aruursi iyo wax kalena ma jiraan, dhinacyadana waa ogolaadeen inay macnaha maxaa la xabadda joojiyaan. Marka barobaganda waay, waa wax hadda hub aruursi iyo dhibaato kaleeto oo sii hurhay ummadda hadda macnaha wixii dhahaa way dhaceen, khasaaro badana magaalada ka dhacday, dhimasho iyo naf iyo maalba. Marka haddana waxaa diyaar loo yahay wixii dhacay in laga xaltama diyaar loo yahay dhinac walba. Lama dhihi karo ciidamadoo dhan qofkoo dambiile iyo laba qof waa dhici kartaa, laakiin waxaa waaye ciidamada dowladda oo dhan eedda lama wada saari karo, waa shaksiyaad kooban waaye waxa oo hadda hadday dhacdan macnaha maxaa la arintaydi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamadii xal laga ciyaaray koobka Qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024-ka, iyadoo kulan xiiso badan xal ugu dhex maray Spain iyo Faransa. Ciyaar xiiso badan oo runtii ah ciyaarta ugu xiisaha badneed inta uu tartanka socday ayaa halkaasi xalay ka qabsoonta saaxiibayaal. Faransa ayaase xalay gebi ahaanba tartanka macsalaamisay iyada iyo Kylian Mbappe. Waxaa kala daray Lamine Yamal oo runtii daayar cajiib ah, 16 jir, goolkiisa ugu horreeyey ama 16 jirkii ugu horreeyay goolka dhaliya Euro 2024-ka ayuu noqday xalay saaxiibayaal. Spain waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay lix kun oo xiriir ah badiyo tartanka Euro 2024-ka. Sidoo kale xalay Dani Olmo iyo Lamine Yamal ayaa taariikhda isku qoray iyagoo oo final geeyey Spain tan iyo sanadkii 2012-dii oo ugu dambeysay masraxyada caalamka inay yimaadaan wiilasha Spain. Sidoo kale Copa America ayaa xal la ciyaaray saaxiibayaal oo waxaa wada ciyaaray Canada iyo Argentina. Messi ayaase xalay markii shanaad iska xaadiriyey finaalka madambeysta Copa America, isagoo runtii ah mid ka mid ah kuwa ugu tigista badan finaalaha. World Cup ayuu final tegay 2006-dii America, Copa America raadi 2007-dii ayuu tegay World Cup, haddana mar kale 14-kii ayuu tegay, 15-kii Copa America ayuu tegay, 16-kii Copa America ayuu tegay, World Cup 18-kii ayuu tegay, Copa America 19-kii ayuu tegay, Copa America mar kale 21-kii ayuu tegay, 22-kiina mar kale Club World Cup ayuu final ka tegay oona qaaday ugu dambeyn oo koob keliya uu ku dhibanaa. Mar kale Copa America ayuu xalay oo 2024-ka uu tegay saaxiibayaal. Caawa kulamo ayaa jiri doono oo Ingiriiska ama saddexdii libaax waxay caawa la ciyaari doonaan wiilasha Netherland oo runtii ah game labada tiimba cidna aadan loo saadaalin karin. Waa ciddii soo gudubtaa waxa ay sugaysaa caawa xalay ay soo gudubtay Spain. Sidoo kale dhankan iyo Copa Americana Uruguay iyo Colombia ayaa isku hay saaxiibayaal. Labadii wiil ee Liverpool ee weerarka ayaa caawa halkaas ku baratami doona, iyadoo oo labada midkii soo gudbaa uu sugi doono Argentina iyo Lionel Messi oo xalay u soo gudbay kama dambaysta finaalaha tartanka Copa America saaxiibayaal. Xubinta ciyaaraha ee warka doonima waa eegantahay, dib iga ciyaar qeybaha kale ee ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Aada u mahadsan yahay waryahayga Maxamed Baryaare Xamud oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon.
Ciidanka Israa'iil ayaa duqeyn ku beegsaday xero barakac oo ku taala agagaarka dugsiga Al Awda ee magaalada Absan Al Kabiir ee bariga deegaanka Khan Yunis, koonfurta Gaza, waxaana ku dhintay ugu yaraan 30 qof halka uu dhaawaca ka badan yahay 50 kale. Weerarkan ayaa dhaliyay argagax xooggan oo soo wajahay dadkii goobta joogay balse ka badbaaday, waxaana ay bilaabeen in ay raadiyaan goobaha ay u arkaan in ay uga badbaadayaan ama ay ka gabaadsan karaan weerarada ciidanka Yuhuudda Israa'iil. Agaasinka caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa sheegay in dadka dhaawaca soo gaaray ay u badan yihiin dadka kuwa ugu jilicsan sida dumarka, carruurta iyo dadka da'da ah, kuwaas oo qaarkood markaasi dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Daawo la'aan xooggan ayaa ka jirta magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale ee dhulka Falastiin, waxaana ku socda duqeyn xooggan iyo dagaal toos ah oo ciidanka Yuhuudda ee go'doonka geliyey ay markaasi ku daadiyeen dhiigga dadka shacabka ah.
Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa eeginta Cabdi Axmed Xuseen iyo sidoo kale Shukri Baryaar ayaa idinla socodsiinayay. Idalaale ciddii uu sheegan waxay markale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan.